Dhacdo naxdin leh, xukuumaddana lagu baabi'inayo siyaasaddeeda. Niyo kolkaan hadlayno malaha uma haystaan in aan dad matalo oo aan joogno oo aan wax ka beddeli karro oo wallaahi afka dhulka ugu dhufan karro, annagoo bilaash ugu shaqayno, annagoo qarafo ugu shaqayno, annagoo wax walba raalli kaga ah. Horta jacaylku hadduu bato wuu xumaadaa. Marka jacaylka doorka waan bedeli doonaa, si kalenu bedeli doonaa. Faysal Cali Waraabaan ku bedeli doonaa. Ku bedeli mayno kuwa kooxda huwanta gudaha ku bedeli mayno, laakiin wallaahi jacaylkii waxaan u raranaa dhinaca xisbiga UCID sababa jiro awgood. Waayo, qofku hadduu kuu u qaato inaad tigi waa tahay, inaanad caabudayso, inaad si walba raalli kaga tahay, wuxuu isku qaadanayaa wax wixiisu sax wada yahay. Dabadeetana wuxuu doonuu samaynayaa, ubadkoogaa kugu samaynayaa, inamada yaryar ee ay magacawdeen baa kugu samaynayaa. Dabadeetana waxaad iska noqonaysaa qof iska meeraysta. Xataa morally kuu dhisi maayaan, xataa kuu qaban maayaan, muxuu ahaa, gacanqabad iskabadaa. Taas waxay ku odhanayaan: "Waa ninkan lama taageera afka taagaye, maxaa ku wareeriyay adiga godobta ku geliyey?" Hadda wallaahi waa kuwa xilalka u haya. Wallaahi waa dhoweyd maalmihii ciiddii waxaan hadal hayay ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Daarood. Daaroodkaba iminka anu waa nugu nacabaho, dee dagaal baa naga dhexeeya. Markaa Daarood baaba soo galay. Nin Daarood soo galayna dee maxaaba maxaad umalayn? Ninkaasi wuxuu iska dhigaa ardaydii Suudaan ka timid buu ahaa. Awr qoonaad moodaysa maalintii uu meesha yimi. Ha iska naaxo waddanka daba la iska naaxayaa oo waa sida loo kala shislaan shiilimaad noqoy. Nasiibna u yeesho islaanu edayina meesha way timi. Annagu Ilaahay mooye ediya habaryartoona ma caabudno, wax kalena uma doonanno. Ninkaasi barasho fiican baa ayaa si kaaya dhex dhacday. Kursiguu isku lulay oo markaa wuxuu iska dhigay nin wax qaban karaya, nin moraal wax iga qaban karaya, nin muxuu ahaa wax badan ila qaban karaya, nin muxuu ahaa xukuumadduba ku ballamisay oo wax ii tari karaya ayuu see kay dhigay. Macalasaf, kii gudnaaya awrka qooqanaad moodaysay ayaa anigii intuu ila ballamay xafiiskaigu dhex naanaabshay. Waa ka tag, waa kuuma baahni, waa kala dilid, ninkana u shaqaynayaan. Anigu berigii hore waxaan moodayay kuraasta in siyaasad loo dhigtay oo ama ay wax ka qaboojinayso qofka ama ay wax u qaboojinayso oo wax u tarayso. Weligay kuwanoo kale maan arag. Kuwan waa shaqo. Mar nin bakhaarkiisii aad ugu tagtay iga baxday wuu koodhan karaa, maxaad qabanaysaa wuu koodhan karaa, maanaa kula ballamuu koodhan karaa. Ina kaa yeedha cirku isla maray. Ilaa waa dambay ka sheegay imaanka iga qaad. Markii horena de waad arkayseen inaan isku sawirnayn, waad arkayseen maalinta uu ku doonayo, maalinta uu iska dhigayo. Anigaa kaga gudbanaa mucaarad oo dhan, cirkaa loo afuufay maalintii dhawey. Ilaah baan ku dhaartay, hadduu dareen leeyahay wuu isaga tegi lahaa meesha. Dadkii dadka ku xidhi lahaa malaa'ig maaha ileena inay wax cunaan looma abuurano, inay aqala dhistaan looma abuurano. Mid walba aqal buu nagu dul dhisto, mid walba 10 milyaruu nagu dul guursado, noloshii buu nagu dul samaystee. Waxa ahayd isku xidhidda xukuumadda iyo xisbiga iyo dadka. Culonaad uma baahni qof aan noo baahnayn, waan tusi doonaa weliba. Yaana ka bixi khadka kaayna Cali Daarood yaanu ila durku waa bahal si kale ah oo cirka isla marayo oo aanay marayin baa raggii aan ogaa meeshay marayeen. Eddadii ha isku lugooye isagii jirtaa, eddadii Allaha u barakeeye kuma haysta. Anuye waxaan u socdaa arrin xalay ka dhacay guriga Cumar Xuseen Ibraahim oo madaxweyne aad garanayso dadnimadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa. Guriga weynee halkaa dayr kale leebaajada ka soo hor jeeda ee shacabka ku taal, 100 weji oo fajia ayaa inankaa ku socda. Dhan leebaajooyinka ayaa ka xanaaqsan oo siduu u shaqaysanaya uga xanaaqsan oo lacaga soo bixiyo booliska siiya. Miyaad ogtahay madaxweyne? Waanu taabannay, waanu gaadhnay, leebaajooyin leebaajada xidhaya. Aan dadku soko ku sabri jiray, nin walba wixii arsaaqu Ilaahay siiyo. Inanku Kanaduu ka yimi, inanku dalkii soo shaqee buu islahaa. Riig 700 oo mitir ah ayuu haystaa oo wax yari ka dhiman yahay, waxa ka shaqeey isbuu lahayn inanku. Dabadeeto inta alaabtii loo keenayo waxa kusii baa raroobayay. Maalin dhawey dalka waxa ka dhacay, inanka ina Diin Qalalaynaa ayaa ka hadlay. Waxaan moodayay, madaxweyne, inuu isku ujeedanahay. Waxaan moodaya inaan inkuu wada jirno. Waxaan moodaya inaan kaaga khatar badanahay anigu, oo isaguu shaqaysta, anigu aan kuu shaqeeyo. Malaha, madaxweyne, umaba haysatid in anigu cadaawaddaada aan ku dhintay. Malaha, madaxweyne, uma haysatid Ilig iyo Farxaan in adiga dartaa ii kaa eriyeen. Markaad joogtay waad ii sheegtay in dhibta ku haysata, Aadanow, kaaga dulqaadi doono. 7 sana ila marsaa, dadna kama lihi, imika mama doonayo wax qof siiyo. Waa iskala qabsana baarasaydka iyo muxuu ahaa socodka. Inamada ugu dhow dhow waa kuwa ugu edebta daran leh madaxweynaha. Kuwaa ugu dhow dhow inamadiisa maaha, inamadiisa waa gob weeye. Inamadiisa saaxiib baan nahay, Axmed Maxamed saaxiib baan nahay, wax badan baa naga dhexeeya. Waa inamo waxtar leh, ubadkaygay isu galaasahay, 5 shay bay dhiganayeen, aad bay iya tixgeliyaan, wax badan bay kala shaqeeyaan. Ana karaaba isagaa iyagaa i dhaama madaxweynaha. Laakiin kuwo kale uu waxu yahay baa jira. Waa kuwa ugu uskagsan, waa kuwa dadka ku dira, waa kuwa dadka caaya. Halka dadka ay u soo qabtaan una sheegaan xaaladiisa iyo sida qofka ay u hayaan. Geel iyo loobaad ka laysubaad odhan haddaad salaanto kuwa. Waana sugaya ayaamaha qaarkood, wallaahi wabilaahi watallaahi. Inankaasi xalay Diin Qale ninka laydhaa dalka dhabarku ka jabiyey. Siyaasaddii aad wadatay, haddaad siyaasad wadatayba dee oonay ahayn wax kale, siyaasaddii aad wadatay dalka Etoobiya dhabarku ka jabiyey. Wuxuu doonay mujtamaca inuu isku diro si halkaa dhiig uga daato, Jigjigana dad loogu laayo, halkana dad loogu laayo. Waan ka hadlay inuu dembi galaan u haystay, shuu dembiba muu gelina, waa la dirtay. Rubuca haddaad sii kala maysto, madaxweyne, nusrad walba kugu tegiyo wiqeedo aanad karayn, adigoo kuwaaga qadiya oo annaga waxna tara, halkaa dadka kuugu habaysan ee Ilaahay kuu diray, ee lacag kuugu shaqayn, ee kuu gadaboobay, ee kuu dhintay, ee sarkaalkoodii Goojacaja ku madhay, ee kuwa kalena ku madhanayaan, ee maantana ka sii buuxa, ee afka kuugu shaqeeya, ee aan xisbiga kuugu shaqayn, ee kuwii kuugu xigay ee Siciid Ismaaciil maanta lagu dhex fadhiyo oo Waddani kuu dhex fadhiyo, ayaanu kaa xigsanayno, dad kuugu haynay maqaamka halkaas Cumar Xuseen muriidka aan ka ahay anigu aan kuugu hayay, dad suuqa aan dad kuugu hayay, saxaafadda dada kuugu hayay, halkana kaa taageerayay. Intiiba waxay noqotay awr caana ka lis. Waayo, jacaylku hadduu bato naf ma yeesho. Annagaa ka nool, waan la qabsannay, waa iskala nool nahay, qaadiriyaan nahay, iimaan baan leenahay, maqaamkaas halkaa ku haysanaa, waynu ka wada hadalnay, waanu kugu ilaalinaanaa baad tidhahdeen adii Maxamed Kaahin Gabiley. Annagana naga taqaana soo buuxinta maqaamka. Maxaa la soo buuxinaya maqaamka? Maqaamka waba lanagu soo weeraray. Inankii ina Cumar Xuseen ee Ibraahim leebaajadiisii halkaa ka shaqaynaysay, inankii Diiqale intuu xalay u yimi uu laba naagood oo ayada ah oo uu watay oo inan Etoobiyaanu halkaa burku iibinaysa ku diray. Goormaa dagaalka aad ku dhawaaqday Itoobiyaanka in lala dagaalamo adigu, madaxweyne? Waxaamad moodanay dadka in la midaynayee. Waa maxay dagaalkan ku jahaysan Itoobiyaanka? Halkaasaa qayladii ka maqalay. Laba naagood baa inantii yareed loo soo sameeyey bunka meesha ku iibinaysay. Waa lagu booday, dhulkaa la jiidjiiday, isagoo calaamadii heega kaxidhan buu ka faa'iidaystay.
Xaggaa intuu ka soo wareegay isagoo 20 askari wata ayuu meeshii geb ku yidhi. Qayladii baan ku baxnay, halkaasaa qabta xalay. War maxaa ku helay? Aduu ilamaba hadli kartidoo waxbaad iga sheegtay. Imigaa kaa sheegaya baan ku odhi haddaad qaldan tahay, haddaa kaa sheegaya. Anagu diiqalaysu galaas baanu nahay Gebile, laba noo ilmaadeeraanu nahay, laakiin haddaan wax laysku sheegayn annagu dadka ma caabudne, waxbaan uu sheegnaa. War waad gar darataa ku odhi. Siyaasadda qarankana maaha in dadka laysku diro. Inanta dilkeeda ayaa kuu xalaaleeyey, waana kii waaga dhoweyd sameeyey ee cusbitaalka guud dacaadeeyey in AIDS baa laga qaadaa, ee inamada tuqaanka watayna waa kuwa ugu AIDS badan. Meel alla meel AIDSkaa lagu baaray iyo waxaa u galay midna ma jiro. Waa kii sheegay hablaha yarana buka kariyaa inay AIDSka dadka qaadsiiyaanoo wax ugu dara. Waa been, waa kala dil, waa qaranka oo lagu dhufanaya qaran kale. Siduu madaxweynuhu u fahmi waaya? Sidee sirdoonka qaranku u fahmi waaya? War ma annagaa waalan? Sacda baa laga heesayaa buu nini. War wallaahi raad lagu dayday iyo bilaahi iyo tallaah, xalayba dhaawac weyn baa dhacay. Dadka annagaa matala, annagaa wax u sheegnaa. Dadkii kale Ilaahay wuu oofsaday. Maanta nin iga weyni ma jiro. Nin maanta iga saamayn badan gobolka Gabiley iyo Hargeysa ma jiro. Somaliland difaaceeda iga saamayn badan godobada ku galay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday Xamar tahayba. Ilaaha macbuudaananu ka baqnaano, bini'aadan kama baqno. Waxaa naga muuqdaa waa sujuud. Inankii yaraa markuu aniga arkay baabu nafta iska qaaday. Aduu iddaa, war maxaa kuu daynayaa? Shalayna waad qaldaneed markaad lahayd dadka Etoobiya kaa hala weeraro. Maantana laba naagood weerar intaad usoo samaysataa tiri xagga ka soo wareega, anna xaggana ka soo wareega, sidii wax isku kii qabtay baan ka dhigayaa. Naagtana Etoobiyaanadii nigiskay ka saartay labada naagood ee duqmaha ama futada balbalaarnaa. Way barkatay, halka baabuurta lagu maydhay ku barkatay. Way itaal weyday. Inankii meheradda haystay askartii oo ku daawanaysa in la dilo ayuu diiday. Markaasuu ka qabtay. Sideed uga qabatay baa lagu xidhay, diin qalaa ku qabtay. Anigu doono inuu igu daro ma aniga haa beerkaa kaa laag baa ku dhaanay inaa kaxay karta, ina kanad kaxaysanaysaa, dembi ma gelin. Madaxweyne, waxaan mara kaaga nahay in ina kaa 10 jeer la soo weeraray. Waa aqalkii kuugu xigay. Miyaydaan waxbaba dareemayn? Miyaydaan wax u baahnayn? Doorashoba ha doonina, miyaydaan jaar eegin? Miyaydaan garasho eegin? Anaad garanaysaan, ka inankaad garanaysaan. Maxaa idinku dhacay? Haddaad wixii sii kala qashaan, sakaaro harag lagu fadhiisto mala yeelanayso. Waxaanay noqonaysaa in dadkaagu hadduu kala daato, taageerana aad ku weydo, codna aad ku weydo. Weliba mid baa kuu sheegaya: annagu haddaan jeedsano lacag lanaguma soo celiyo, lacagna kulama joogno imika. Aan dadkaa maad badbaadsanoo cudurkaa la dhex dhigaya maad ka dayn. Ilcali Daarood baa halkaa wuxuu nagu sameeyey Ilaahay ogaa intuu noogu yeedha xafiiska. Kaad abtiga u tahay ee Cabdiraxmaan laydhaa ayaa waxay naga gaadhay, Ilaahu inu og yahay. Waxaan sidhaa maxaa mashikooda ku soo geliyey? Mid walbaaba cudurka ugu xun buu kaaga bilaabaya. Toloyaa la haystay, toloyaa la xukumi jiray. Yaa hadday cidi laandheere tahay, anigaa laandheere ah, nin reer Dalal Ismaaciil Hiraab, sirdoon Hiraaba uu garanayaa madaxweynuhu ina Cabdi Ciidlaa. Jeef caaqilka Sacad Muuse annaga ah, Kasbeer owla annaga ah. Marka inamadaada ugu gobsan, run baan kuu sheegaya anugu. Inamadaadu waxay qaban karaan way qabanayaan, inamadaadu waxay isku wadi karaan way isku wadayaan, laakiin dadka kugu xeerana kale ee xigtadaadii waa kuwa ku kala dilaya. Salaan kuuguma nimaadno, ma karo meel lagugu salaama haddii ciidi jirto. Eediin may ma nimaadno oo maba naqaan meelay taallo. Xaflad kale hadday jirto midna ma naqaano, lanooma tubo oo lanama qabto. Dee miyaa naga kaa qabataa madaxweyne taas? Wixii oo dhan oon iska dayin oonu maqaam ka gallay oonu salliga nebiga halkaa ka akhrino oo nagaga baxday madaxweyne uu kuu heelinaan lahaa berigii markii codkaagaa ku dhintay ee Muuse Biixi sooma baxayee ay yidhaahdeen Farxaan iyo Ilig ha ku daaline, 2 minid warkiisa ka dhig. Xamse Cali Bulbulna Ciro looga dhigay 6 minid. Ficilkii halkuu ila maray maanta halkaasuu ila joogaa. Inuun haddaad damiir leedahay waad ii hiilin lahayd, uu kuu hiilin baan lahaa, waanaad ugu tidhi.
Laakiin waa iska daayey. Cudurna kama qabo iminka, cudurna uma qabo, laakiin haddaa cudur kale lana qaadsiinaya oo laleeyahay maxaa idin dhigay? Maxaana dhigay? Ilaahay baana dhigay meesha, nina ugama habranayno. Marka inantii iyo inankii waa la xidhay, Diin Qalaa xidhay. Labadii naagood iftada waaweynaa ee dircida ku dul jexjeexdee Diin Qala watay oo operation-ka sameeyey oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ciyaal ma nihine, wuu sii daayey. Inanka saldhigga haysta Koodbuur waa nin goba, waa nin ballaaran. Camuudo amarkaa wuu diidey. War dadkani waxbay wada galeen oo wada xidh buu ku yidhi, wuu diidey. Labada hablood wuu sii daayey. Inankii meheradiisa lasoo doontay waxba gelin ee ina Cumar Xuseen oo 50 tallaabo kuu jira maanta carruurtaada Cumar hadduu noolyahay sababay dhacdeene ayaa inta lagu tuntay la kaxeeyey. Anigii baa dirqi kaga tegey kuwi waraanada wax kalead u jeedaa. Madaxweyne, wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Maxamed Samaale, midkiina ujeedda ma leh in la idiin soo dejiya aayada qur'aanaad mooddaa. Doorashadiina kuma qasbanin, qorina lanaguma hayo. Ummaddayadana halkaan uu tilmaamana annagaa u tilmaamay. Wixii aan isaga kiina celin karana waan iska celin. Nin maanta suuq nagu dhaqbaaxi karaana ma jiro, walaa Diin Qale walaa futa qale. Haddii haddaba siyaasaddaada Etoobiya xumaatay, haddii heshiiskii wax iska beddeleen, haddii dadkii Itoobiyaanka la laynayo, annagaa aroorta ugu xiri 50 hablo. Kuwan waa hable 50 aqala dhisa, annagaa qoorta ka goyn kole haddii dadka laysku dirayo oo Diin Kale iyo dowladdaadu waddo. Haddii kaley noqotay, shalay buu dembi galay ood ku sii daysay reernimo. Maxaa kale ku baxay? 17 cishaan xidhnaa anigoo mayler ka hadlay, isagoo qaran iyo ummad isku dhufanayena, isagoo qoslay naga soo salaamay taliska guud. Markaasaan cidila socon. Ma kaxalay doobinaya afarta xajayood wataan cidila socon? Ma Diin Qalaa kelidii socdaan laga dhaadhicin karaa? Ma meeshanaad rabtaan? Maxaa jira? Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaasi aday kuu taal saaka. Inankeena Cumar Xuseen wuu kuu xidhan yahay, inantii yaradoo Dakhrana way kuu xidhan tahay. Inankiyo doobinaya labadiisii naagood buu la tegey, operation-kana isagaa sameeyey. Somaliland iyo Itoobiyana inuu isku diluu rabaa. Heshiiska hortii dagaal baa kugu socda. Waar noo caddee haddii heshiiskii isbedelay, annagaa 50 diliye, haddii kale dadka ka qaba aydin. Aad baan kuu salaamaya madaxweyne, laxijeclaa kaa qaba, runtaa kuu sheegaa, cidurro kuuma sheegto. Anigaa kuugu xiga, anigaad garanaysaa, hiddahayga garanaysaa, nasabkayga garanaysaa, kuu damqanayo ku arkaya. Laakiin dad meesha kuma haysid, dad meesha kuma haysidoo codkaa duubanee Jibriila Bokor cidlaa lagaaga.